Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In ardayda waxaa halkoodii inooga sii socon doona casharadeenii fasalka lixaad. Waa Maxamed Axmed Aadan. In maalmihii ugu dambeeyey waxaynu soo dhiganaynay ama casharkii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa livestock rearing in the Horn of African countries, xoola dhaqashada wadamada Geeska Africa. Marka waxaynu nidhi xoola dhaqashada wadamada Geeska Africa way ku kala duwan yihiin, macnihi wadanba nooca u dhaqdo xoolaha. Waxaynu maanta markaa dhigi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, saddex wadan. Waxaynu dhigaynaa waddankeena Somaliland, Etoobiya iyo Suudaan. Bal qolo waliba siday xoolaheeda u madaafacaadsato iyo sida ay dadkeeda ugu tiirsan yihiin xoolaha iyo siday xoolaha ugu kala badan yihiinba, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu ka bilaabi doonaa markaa waddanka Etoobiya. Etoobiya waddanka la yidhaahdaa waxay waddanka ugu xoolaha badan leh Geeska Africa, yani loda ugu faraha badan leh ayaa ku nool. Sidoo kale 15% ka mid ah idaha iyo riyaha Geeska Africa waxay ku nool yihiin waddanka Etoobiya. Marka waddanka Etoobiya wuxuu noqonayaa waddanka ay xoolihiisu ama ugu badan yihiin wadamada Geeska Africa. Way the number, tirada, of animals, xoolaha, in Ethiopia, ee waddanka Ethiopia, is high, aad bay u sarreysaa. Ethiopia waddanka la yidhaahdaa stands, waxa uu taagan yahay, first, ka koobaad ayuu noqonayaa, in Africa, qaaradda Africa wuxuu ka noqonayaa waddanka koobaad, and tenth, iyo waddanka 10aad, in the world, ee caalamka, in the cattle population, macnihii tirada lo'da. Macnaheedu waa maxay? Lo'da ugu badan Geeska Africa waxay ku nooshahay Etoobiya. Sidoo kale waddanka Etoobiya wuxuu ka noqonayaa waddanka 10aad ee caalamka ugu lo'da badan leh. 15%, 15%, of goats, oo ka mid riyaha, and sheep, iyo idaha, of Africa are found, waxaa laga helaa, in Ethiopia, waddanka Etoobiya ayaabaa laga helaya. Way Ethiopia is also, waddanka Ethiopia sidoo kale, a source, waa il, of poultry, digaag ah, yani waa il laga helo digaaga. Way the numbers, tirada, are high, way sarreysaa, but, laakiin, the productivity, wax soo saarka, and quality, iyo tayada, of is often, badanaaba, low, way hooseysaa. Macnahedu waa maxay? Xooluhu way badan yihiin tir ahaan, laakiin tayadii iyo wax soo saarkii xooluhu waa uu hooseynaya. The major obstacles ama obstacles, caqabadaha ugu waaweyn, of livestock production, ee soo wajahaya xoola soo saaridda Etoobiya. Obstacleska, macnaa caqabadaha ugu badan ee soo wajaha lo'da Etoobiya waxaa ka mid ah: kow, contagious and parasitic disease. Contagious waa xanuunada uu sababo jeermisku ama xanuunada skinka waxaa ku dhaca, xanuunada infectiouska oo kale weeye. Parasitic diseasena waa xanuunada uu sababo dulinka uu sababo, xanuunada sida shilinta oo kale ay sababto weeye. Shortage of water, biyihoo yaraada, and food supply ama food, iyo cuntadoo yaraata. Maxaa la yidhi? Dhibaatooyinka soo wajahaya in lo'da Etoobiya si fiican loo dhaqo ama xoolihii Etoobiya waxaa kow ka ah xanuuno iyo cudurro. Shortage of water and food supply, cuntadii oo yaraatay iyo biyihoo yaraadayna sidoo kale waxay noqonaysaa caqabad sababaysa in wax soo saarkii xooluhu uu hoos u dhaco. Traditional methods, hababkii qadiimiga ahaa, of animal husbandry, ee xoolaha loo dhaqay. Xooluhu goormay wax soo saarkoodu uu badanayaa, se goormuu wax soo saarkoodu yaraanaya? Wax soo saarkoodu xoolaha wuxuu badanayaa waa marka xoolihii meel lagu hayo ee daaq iyo biyo ku filan ay helayaan, nasasho ku filanna ay helaan, wax soo saarkoodu wuu sarreynaya. Laakiin inta faraha badna dadkan xoolo dhaqatada ee waddanka Etoobiya waa maxay? Waa dad reer guuraaya. Marka wax soo saarkoodu wuu yaraanaya, ma degayaan meel, dabeetana xoolahoodii nasasho fara badan heli maayaan. Marka maxaa suuragal noqonaysa? Inay dadkii la guuraan xoolihii, wax soo saarkooduna markaa uu yaraado. Marka waxaa saameyn ku yeelanaya hababka qadiimiga ama dhaqan ahaan xoolaha loo dhaqdaan, wax soo saarkii xoolaha hoos buu dhigay. Way waddankaasi markaa waxa weeyaan waa waddanka Etoobiya. Waxaynu bilaabi doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo, waddanka Suudaan. Way the most important livestock, xoolaha ugu muhiimsan, in Sudan, waddanka Suudaan, is a cattle, waxa weeyaan waa lo'da. Ta ugu muhiimsan ee koowaad waa maxay? Waa lo'da. Although, inkastoo, goats, riyaha, and sheep, iyo idaha, are kept, la dhaqdo. Sidoo kale waa la dhaqdaa, laakiin lambarka koowaad waxaa ku jirta waxayan waa lo'da weeyaan. As African people, sida dadka kale Afrikaanka ah, Sudanese, dadka reer Sudan, try, waxay isku dayaan, to keep, inay dhaqdaan, as many livestock, xoolo aad u fara badan, as possible, sida ugu suuragalsan leh. Macnii xoolo fara badan bay dhaqanayaan. Sababtu waa maxay? Waa si ay u noqdaan qani.
Oo waxaynu soo tilmaannay waxa weeyaan dadka Afrikaanka ahi waxay badankaaba ama wadamada Geeska Afrika ay door badan inay xoolaha ay noqdaan mid ay u badato. Traditional, dhaqan ahaan, the diet, cuntada, of Sudan people, dadka reer Sudan, depend on, depend waxay ku tiirsanayd, entirely, gebi ahaanba, on livestock products, wax soo saarka xoolaha nool ayay ku tiirsan tahay, such as milk and meat, sida caanaha iyo hilibka. Lambar kow waxay siiyaan markaa waa inay caanaha ka maalaan. Waynu arki doonaa. The killing, qalitaanka ama dilidda, of animals, xoolihii loo qalayo, for meat, hilib ahaan, is only keliyata carried out, waxaa la fuliyaa, when, marka, some ceremony, munaasibado, is being celebrated, loo dabaaldegayo. Goorma xoolihii la qalayaa? Waa marka loo dabaaldegayo macnii munaasibado. Marka halkan waxay ka garanaa inaanay xoolahoodii inta faraha badan le aanay qaline, laakiin ay u isticmaalaan maxay? Hilib ahaan ay caanihii ay ka maalaan ay u isticmaalaan. Way such as munaasabadaha maxaa ka mid ah? Wedding, xilliyada arooska uu jiro, way birth of child, marka uu ilmo yari uu dhasho, or religious ceremonies, ama munaasabado ama xusas diimeed marka ay jiraan ayaa xoolihii la qalaya. Xoolihii inta faraha badan lama qalaan, laakiin goormay qalaan? Waa marka ay munaasabadis jiraan. Problems, dhibaatooyinka, facing, soo wajahaya, beef farmers, beeraleyda looda dhaqata. Beefna waxa weeyaan waa looda weliba hilib ahaan loo dhaqo. Loodii baa laba nooc noqonaysa: waa dairy farming, looda loo dhaqdo hilib caano ahaan, iyo beef farming ama beef cattle, looda loo dhaqdo maxay ahayd hilibka. Animal disease maxaa kow ka ah? Animal disease, xanuunada ku dhaca xoolaha, such as, sida, foot and mouth disease, xanuunka ku dhacaya afka iyo lugaha. Lack of water, sidoo kale waxaa ka mid ah biyo la'aan ama biyihii oo yaraadaana waa ka mid. Waayo, maxaa kaloo ka mid ah, arday? Overstocking. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa overstocking, xoolihii oo isku bataa, which, kuwaasoo, lead, sababaya, overgrazing, daaqid xad dhaafa, and soil erosion, iyo carraguur. Macnii xoolihii markay meel ku bataan waxay sababayaan inay daaqid xad dhaafa iyo maxay ahayd carraguur bay sababayaan. Prolonged drought, qodobka afraadna wuxuu noqonayaa prolonged drought, waa abaar waqti dheera, leading, taasoo sababaysa, to lack of pasture, in daaq la waayo, lack of pasture. Afar qodob baynu markaa aynu soo tilmaanay. Way Somaliland maxaan nidhi? Two thirds, saddex meeloodow laba meelood, of Somaliland population, oo ka mida bulshada Somaliland, is made up of, waxay ka samaysan tahay, nomadic pastoralists, xoolo dhaqato reer guuraaweyn. Waa dad xoolaha inta faraha badan la dhaqda. Way cattle, lo'da, and other livestock, iyo xoolaha kale ee nool, rear, ayaa waxay u dhaqdaan, for their needs, baahiyahooda ayaabay u dhaqanayaan. Surplus animals, xayawaanada dheeraadka ama xoolaha dheeraadka ah, are sold, waa la iibinayaa. Some Somaliland cattle, qaar ka mida lo'da reer Somaliland, are consumed, waxaa lagu isticmaalaa, domestically, macnihi deegaankii baa lagu isticmaalayaa. The rest, baaqiga ama inta soo hadhayna, are exported, waxaa la dhoofinayaa, either live, iyaga oo nool, or form of meat, ama hilib ahaan baa lagu dhoofinayaa. Government, dowladda, and world organizations, iyo ururada caalamiga ahi, improve, waxay horumariyaan, pasture lands, dhuldaaqsimeedkii, for cattle, ay lagu daaqaysay, raising by, ayaga oo qabanaya qodobadan. Kow, sinking new wells, waxay qodayaan ceelal cusub bay qodayaan si biyihii ay ugu kaydsamaan. Educating the nomads, sidoo kale waxay waxbarayaan dadkii reer guuraaga ahaa. Providing, waxay siinayaan, water, biyo, to irrigate, si loogu waraabiyo, grazing, daaq ama grazing areas, dhulalka daaqsimeedka si loogu waraabiyo, to be used, oo loo isticmaalo, during, inta lagu guda jiro, dry season, xilliyada qalaylka ah. Maanta ardayga casharkeenu intaas ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.